Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, wafdiga la socda ee wasiirrada, kuwii ka soo yaro horreeyey ee noo yimi ee nala abaabulayey, dhammaantoodba agaasimayaasha qurbajoogga, intuba waa salaaman tahay. Dadweynaha halkan isugu yimi ee u boholyoobay in ay arkaan oo u yimaado oo uu ku soo khatimo madaxweynuhu, maxaanku idhaahdaa, kambeynka maanta jiray ee 7da cisho ahaa, 21-ka cisho. Waxaan leeyahay waynu soo halgannay, waynu ka midho dhalinay, si wanaagsan oo sharafi ku jirtaynu u soo baxnay intii ay goor aynu soo baxnayba. Maantana waa maalintii inoogu dambaysay. Bal ismaqla horta, ismaqla. Midna waan idiin sheegayaa, waar dadka iga dambeeyana waxaan leeyahay, waar walaalayaal, dee wuu soo daalay. Waar nin Ceergaabo farasku ka soo raacay ku yimi Balligubadle oo 21 cisho meeraysanayey oo muruqu daallan yahay oo maskaxdu daallan tahay baa inala jooga. Waxaan leeyahay aynuu soo gabagabayno. Muuse, Muusow, dadkani kalgacal haddaad gubato iyo haddaad dhididto waa kalgacal iyo boolyow. Waanad fulisay, waanad ballan qaadday inaad ku khatimayso. Waa ballankii ugu horreeyey ee aad gashay. Anigu waxaan ogahay Muuse maalin baannu waraysannay, yaad ugu nacbeed baannu ku nidhi ciidankii faqashta, beri dhowayd bay ahayd. Wuxuu yidhi gulwadayaasha oo waayo baannu nidhi. Wuxuu yidhi milatariga meel baa loo raacaa, waa la garanayaa xirfaddooda iyo waxooda waannu garanayni, laakiin waxaa aanad garanahayn gulwada meel alla meel aad ku hagaagta ma jiro. Waan ii sheegayaaye reer Balligubadlow, horta Muuse gulwadayniyo istus ma jecla. Wuxuu jecel yahay xisbiyahan, wuxuu jecel yahay ninka codka siinaya. Codka waynu ugu deeqaynaa, soo maynaan isla qaadan, soo maynaan dib jirin. Waan idin salaamayaa, ha noolaado Muuse.
Nabadgelyada horta waxa Ilaahay lagu mahadiyaa weeye, nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Aragga Muuse Biixi aad iyo aad baan ugu baahnay inaannu aragno oonu xafladdiisa xaflad ku soo dhowayno, oonu maanta haddii Allayaa araggiisa iyo wadahadalkiisa baannu aragnay, aad iyo aad baan ugu jeellanay. Ilaahay keenay baa mahaddaa leh. Halgan badan iyo waxtar badanna waddanka wuu u yeeshay. Nin maanta haddii ala qiimalaho aragtilo muuqaalla weeye. Waxaan leeyahay taa ka bacdi horta xusbiyada nabadgelyo ha lagaga shaqeeyo. Xusbiyaasha in aflagaadeeyaa ma wanaagsanaa, in wax laga sheegaa ma wanaagsanaa, waa wada Soomaali uun. Nabadgelyada aan isdhegaysanno, aan isdhegaysanno. Nabadgelyada horta ha laga shaqeeyo, nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Nabadgelyada ka bacdi waxaan leedahay Muuse Bixi Ilaahay waxaa mahadiya maanta caawa indhihiisu wax ku arkayaa dadka farahaa leh ee tobankeedna galabta rawaxeen, indhihiisa ha ku arka, Ilaahay baa mahaddaa leh. Taasi waa wax maanta haddii Ilaahay laga guddoontaa. Midda kale, wixii dhibaato ahee shalay maanta Hargeysa layi way ka yar dhaceen, waannu ka xunnay, wax meesha qabatana maaha. Waa inaanaanu xaal baanaanu kaa siinay, xaal baanu kaa siinay. Taana sidaa ku bushaarayso Muuse Biixiyow.
Hadalka badin maayo. Waxaa halkan yaalla oo maanta aynu isugu nimid waxa weeyi inaynu codkeenna iyo farteenna siino xisbiga Kulmiye, oo aynu codka siino, oo aynu waxa aynu isu sheegaynaa run noqdo. Waxaynu isu sheegaynaa inuu run noqdo unbaa la doonayaa. Hadalkana runtuunbaa laga sheegaa. Waxaan aaminsanahay gobolkan Hawd ma naqaano annagu meeraysiga iyo beenbeenta. Kelmadda iminka ay leeyihiin odayaasha gobolku waa mid naga go'an inaannu codka siin doonno Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa, anigoo ah Mawlid Jaamac Yuusuf, waxaan hadalladayda ku soo gaabinayaa isbeddelkayga waxaa kow ka ah markaan eegay labada daraf ee midina gobolka la shaqayso, midina ay ka guran tahay. Waxaan raacay ta irmaan baan raacay, irmaankaygaan raaco, naaskaygaan maalaya. Waayo hadduu naas guran yahay midna irmaan yahay, dee ka irmaan umbaa la jaqaya. Waxaan leeyahay markaa haddaynu reer Balligubadlanahay maxaynu isku ognahay? Inaynu codkeenna siino, sow maaha? Maxaa inoo ballanaa?
Wax yar baa ka hadhay inaynu intaa iskaba raacino oo guushii waynu haynaa inaynu dhammaystiraynu isku ognay.
Bacadkii iyo ilaa alaankaa imanka guddoomiyahooda diyaar ugu ahaa inay la kulmaan arrinkii oo gebagabaa oo caawa ugu dambayso inay la kulmaan diyaaray u ahaayeen. Nasiib wanaag, maantana gebagabadii u dambaysay, maxaan idhaahday, ololaha uu idinku soo beegay madaxweynaha mustaqbalka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sabixi waxaa weeyaan in yaroo taariikhan idinka siinaya isaga iyo ina adeerkii ninkii la odhan jiray ina Shaqalle, Ismaaciil Shaqalle. War maalintaanu ku jirray maganta solaadiinta guriga ay ku jireen ahaayeen ilaa 9 nin, waxaa lagala baxay ina Xirsiqani gurigiisa lagala baxay, ina Dhabeeyena gurigiisa lagala baxay, ina Axmed Sheekho Ciise Muusena gurigiisa lagala baxay, Suldaan Xaddi oo isaguna Gudabiirsina gurigiisa lagala baxay. Waxaa weeye aad iyo aadaan ugu mahadnaqayaa inamadii magantooda ilaashaday ee sharafta lahaa ee difaacay ee in lagala baxa guriga sidaasoo kuwaasoo kale difaacay baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. 9 baan ku ahaa, 4 Gudabiirsi bay ahaayeen ugaaskoodii ku jiray, afarina waxay ahaayeen Habar Jeclo nin Gabooyihii ku jiray, anaa ku 9 ahaa. Muuse Bixi wuxuu yidhi ninka keliya caawa idiin hiiliyey ee yidhi markii uu yidhi ina Cigaal ha lagu dhufto meesha iyo xaafadda iyo dadka meesha ku jira ha lagu burburiyo, ninkii yidhi marxuumkii Allaha u naxariisee, ninkii ka dhiidhiyey ee ka hadlay ee Arab u hadlay buu ahaa. Ninkii yidhi inamadu miyaan ahayn inamadii halganka, inamadii dalka xoreeyey miyaanay ahayn, xaafaddu miyaanay xaafaddii dalka xoreeyey miyaanay ahayn, ninkii yidhi Muuse Bixi buu ahaa. Ismaaciil Shaqalle oo ina adeerkiia oo haystay markaa ciidanka qaranka haystay oo ninkii lalahaa meesha xaafadda baabi'i oo ku dhufo lalahaa, wuxuu yidhi ina Cigaalow meesha waxaa weeyaan dadkan aad sheegaysa wuxuu ka kooban yahay ee ciidanka qaranka ka kooban yahay waxa weeye dadkaad leedahay meesha ku burburi, adigu meelaad kaga baxda ma haysaa? Madaxtooyada kuwa ku ilaalinayee jooga, kuwa halkaa ciidanka ka kooban aad leedahay meesha ku burburi bay ka mid yihiin, waa dadkoodii weeyi. Dayaarad ma haysataa buu yidhi meesha aad kaga booddo. Ismaaciil Shaqalle hadalka ha la daayo. Ismaaciil Shaqalle maalintii ninkii Ilaahay sharaf caawiyo mudan yahay, ninkii caawa badbaadiyey xaafadda asaguna ee yidhi aqbali maayo oo ku dhufan maayo Ismaaciil Shaqallu hadoyn adeerkiye. Waxaan ku soo ururinayaa wakhtigaan igu simaynee sheeko dheer baan ka geli lahaa arrinkaasi. Waxaan idiin sheegayaa 12 dharaarood ama 13 dharaarood hala dhegaysto. Muuse Bixi waxa weeyaan madaxweynihii mustaqbalka ka bacdi. Ilaahay amarkii mooyaane waa wax xaqiiqa weeye.
Kolka hore Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay baa leh. Inteennan isu timi ee nin walba le mahadda Ilaahay baynu isugu nimi. Kolkaan mahaddaa dhaafo, waxaan salaamayaa wasiirrada, madaxweynaha, shirka wixii halka yimid, dumarka, suldaamada, salaanta sharcigaan ku salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan xusbiyadu way badan yihiin, mid walba xor buu ina yimaado.
La caayi maayo innaga, caytami mayno, habaartami mayno, wixii inoo doowa ayuumaynu ku hadlaynaa. Waa yahay, waxa weeye Muuse Biixi saddex baannu ku doorannay, saddex. Ka u horreeya amarka Ilaahay weeye, ka u horreeyaa waa amarka Ilaahay, Ilaahayna diray. Marka xiga waxa weeye taariikhdii odayaashayada ee badnaa ay galbeed noo jeediyeen, kaana waa ku doorannay. Xaggoodana sidii ninkii yidhi reerka u hoyda yidhi sakaaran sitaa ma madhni, kooduna mu madhnaynoo in yar baynu ku haynay. Xaaji Faarax baa xoogaa ina siiyey. Waynu ka najaxnay, taana waynu ka najaxnay, taana waa ku doorannay. Tu kale waannu ku doorannayoo waxa weeye ood dheeri kuma dhaxan tirto, shaksi u sahamin mayna, shaksi u sahamin mayno. Waxaa la yidhi ninkaad ka qaadi kartaa hubkaaga la ammaanaysiiyaa, ninkaad la xisaabtami kartaabaa loo tagaa. Annagu waxaannu leenahay Muuse Biixi meel fog ka doonan mayno. Dumarka iyaga reeraha reeraa inay la xisaabtamaan, kolkay Faraweyne tagaan inay la xisaabtamaan, kolkay Xaraf tagaan inay la xisaabtamaan, yaa oo halkaa ay xisaabta iyadu aanay fogaanin. Taana waa ku doorannay. Mid kale waannu ku doorannay. Gobolkan maalintii la taagaya, Daahir Rayaale taagayey, ninkii fuulay wuxuu ahaa Muuse Biixi, kanoo kolu fuushanaa. Raggii daba taagnaa waan ahaa. Kolkuu lahaa waa calankaygii, waa gobolkaygii, maalintaaba hodee sidaas uu sheegtay.